Waxaad arkaysaa waxay u doodayaan reer Awdal ayay u doodayaan, reer Sool bay u doodayaan. Macnaheedu anigu Garxajis ahaan uguma yani uma ammaanayo, laakiin waxaan arkay inay ka duwan yihiin kuwanay wala dhasheen. Indaadkaas xaq bay igu tahay iyagana inaan anna u doodo. Qabyaaladdu waxa weeye waa marka aad xaqdarro ku raacdo reerkiina ee dulmi ay samaynayaan ku raacdo. Naba inay dhacdo mid ixiga inaan dulmi iyo xaqdarro ku raaco, naba inay dhacdo. Caruurtoodaa dhegta lagaga shubay 32 sannadood laanta iyo isaaqiisamka. Waa dhulka keliya aan lafaa laga soo saarin, waa dadka keliya aan Soomaali caayin. Wadaadkooda iyo wariyahoodu afar la kaxaystay oo lagu shubtayaala, laga shaqaystayaala, la tiiriyayaala oo qiiqii loo shiday mooyaane. Yani aqoon-yahankooda iyo wariyayaashooda Cabdisalaan Hereer ninka la yidhahda bay dheg walba kaga wadeen. Waxay dhahdeen Cabdisalaan Hereer waa Soomaali weyn, Soomaali weyn mar walba ee kugu dhexaysaa Soomaali ee aad Somaliland mar walba uga hadli weydaa Somaliland. Waa wariyaha kuwa ugu weyn buu ka mid yahay. Wuxuu dhahdaa wariyaan hoo Soomaali waa isugu ka mid. Waxaan ku gebagabeynayaa ragga Garxajise buurtaa ku jira intaan ka arkay waxaa ku jira meel walba daaqood waa ku jiraa qadhaabsada ahi, laakiin rag geesiyaala baa ku jira. Maanta waxaan ogaaday inay rag dhiigli ku jiraan, rag xiniinyali ku jiraan, rag garanaya cadowgooda halka uu joogo garanaya, rag garanaya maanta inay dhulkoodiiba haystaan ilaa Burco xaafadahooda ilaa Hargeysa inay haystaanba oo maamulba ka dhinayn, rag garan karaya xorriyaddooda iyo sharaftooda waxay ku jirto, rag garanaya cadowgooda iyo nacabkooda iyo walaaladood garanaya, rag garanaya shalay 95 markii laysugu tegey raggii caawiyey ee dhinac istaagay inay harti ahaayeen garanaya, Soomaali ahaayeen. Caydiid buu ahaa ninkii hubka iyo rasaasta diyaaradda u soo saaray ee Cismaan Jaamac iyo u soo dhiibay ee Oodweyne laga soo dejiyey. Caydiid, Allah yarxame, Jenaraal Caydiid buu ahaa. Waay ay dadka Soomaalidu caawinayeen? Because waxay ogaadeen dadkani inay quality kale leeyihiin. Waxay ogaayeen 12kii siyaasi ee Garxajis inay Xamar isku shubeen se u kala qabtaan dadka Hawiye ee Xamar jooga. Hal siyaasi kuma soo hadhin waqooyi. Way ogaayeen inaan aqoonsi jiraynin ever. Way ogaayeen dadka la nool ee sanan bay ku soo barteen Xamar iyo dowladihii bay ku barteen dadkani inay cadowgooda yihiin. Siyaasiyiintii Xamar joogtay jeegaanta iyo siyaasiyiintii Garxajis Xamar bay isku barteen iyanay iyagu ugu necab yihiin dad. Siyaasiyiinta jeegaantu inay ugu necab tahay cid Xamar baa laysku soo bartay inay cid ugu necab yihiin Garxajis. Raggii garanayay inaanay kuwan waxba yada yeelan karin oo cadow la nool yihiin, aanay cadow waxba la yeelan karin, raggii ogaay siyaasiyiinta ay Garxajis Xamar iyo koonfur bay isku shubeen. Anoo jeclaa inay cid u reebaan oo aanay dumarka iyo maxasta iyo kaga tegin dadka maxay haytay aan siyaasadda aqoon inay kaga tagaan. Kolley malaa miyay wanaagsanen, laakiin iyagu wax kale ay arkayeen, vision kale. Waxaan leeyahay ammaani maayo Garxajis, ma ammaanayo, laakiin dadka Soomaaliyeed way og yihiin, way og yihiin inay dareen kale leeyihiin oo ka duwan ka jeegaanta ay leeyihiin. Dad Soomaaliyeed inaanay caayin, cuquba ku samaynin, maxay haytay waa dadkaa maanta intay istaageen iyagoo situationkaa ku jira yidhi dagaalka lagu qaaday Sool waa xaaraan, kamana qayb gelayno, xitaa heshiisiiska ka qaybgeli mayno. Yani aada bay u adkeyd arrintaasi. Dadka ku dhacay waa wax lagu ammaanaa. Baydhabay ka hadleen dadkii laga mastaafurinay reer Baydhaba iyagaa ka hadlay oo keliya oo yidhi dad masaakiina inta iyagu laayeen bay dad masaakiina ayay doonayaan inay saaraan oo ay ka mastaafurinayaan Sool. Yay ahaayeen Garxajis baa intii hadashoo dhan. Waxaan u ammaanayaa, ammaantaa uga wacsiinayaa maanta dhallinyarada gartay cadowgoodii, dhallinyarada gartay nacabkoodii, dhallinyarada gartay sharaftoodii iyo qadarintoodii inay soo celiyaan, dhallinyarada gartay hablahoodii lagu dallacay cayadoodii buugaagta lagu qoray, hablahooda naasaa kaga garaacaya suuqa oo jananimo ku qaatay daawanaya, dhalinyar hablahooda yarare inta suuqa dhexdiisa laga raafay oo laga raafay lagu soo xidhay Gabiley. Dhalinyaro arkayso og, dhalinyaro dhiig iyo uus leh iyo dareen leh ayaan maanta ogaaday inay jiraan buurta saaran yihiin.
Iyagana waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna kaga farxinaya, way diideen dulmigii, way diideen toddobadii odayee shalay ina Cigaal hoosgeeyey, iyagoo dhulkooda u xor yahay 2 sannadood iyo barh ku dagaalamayay oo xoraystay, hoosgeeyey ee airportkana magaciisii ku dhajiyey. Wuxuu titleka ina Cigaalle airportka ugu dhasayey because of Garxajis buu la dagaalamay. Airportku waa daantayada, ina Cigaal baana sawirkiisu ayuu suran yahay. Cabdiraxmaan Tuur maaha, Suldaan Cabdilaahi maaha, no, waxaasoo dhan maaha. Ina Cigaalkii labada sano iyo barhka la dagaalamayey ee meel walba uga soo qaatay, hub uga soo qaatay, ee yidhi waa gaaladii Quraysheed ku tilmaamay, ayaa airportka loo suray maanta, magacii airportkana loogu bixiyey. Way ogyihiin dhalinyaradu, way ogyihiin in dhammaantood la sumaynayo oo la xidhxidhayo oo halkay joogaan cid gaara la keensanayo, jeegaan la keenayo. Waa ogyihiin inaan doorasha dhacaynin. Way ogyihiin cidda ka dambaysay qodobadii odayaasha Habar Jeclo soo qoreen. Way wala ogyihiin, isma lahayn, way ogyihiin. Laakiin dhalinyaro waxaasoo dhan og ayaa jooga maanta. Dadka Garxajisku waa dad Soomaalinimada jecel, waa dadka 12-koodii siyaasi ay Muqdisho isku shubeen. Yani waa dadkii Cartaa ay iyaga oo keliya tegey. Marka iyagu Quraysh bay sheegteen, way diideen Carta inay tagaan. Waxay dhahan anagu dirba ma nihin iyo Soomaali toona. Suldaanka guud ee Garxajis baa tegey. In alla hal qof oo jeegaani muu tegin Carta. Carta berigii la qabtay shirkii hal jeegaani muu tegin. Balbase Garxajiska mararka aan ka yaaba waxa ka mid ah nimankii diiday annagu Quraysh baa noo, dir iyo Soomaaliba ma nihin, ayay haddana kuraastoodii meel u dhigeen. Intay qaybiyeen ayay dhahaan mar uunbay soo noqon oo ay maxay tahay inagula dhuuqe, waa naqaanaa ee waxba ha qadinina, ee meel u dhiga. Waa wallaahi waxyaat rabbi, meel bay u dhigeen waxoodii, weliba qayb wanaagsan siiyeen. Inay wada qaataan bay ahayd, may samayn. Maareeyaa ugu soo horreeyey oo markii ugu dambeysay qaatay, markii ugu dambeysay malaa Muqdisho la tegey. Look, waa dadka noocan ah. Waxaan leeyahay markaa dhalinyarada buurta, congratulation inaa odayaashii Muuse iyo Saleebaan soo dirsaday iyo odayaasha Habar Jecle warqadda ay u soo qoreen Saleebaan Gaal iyo inaa maanta iska celisaan oo aanay idin iibin, dhiiggiinna iibin oo sharaftiinna iibin, dib u iibin oo aa iska celisaan. Waxa weeyaan waan idinku mahadnaqayaa. Inaa sugti gaashaana dhebiga u qorteen waan idinku mahadnaqayaa. Qolada buurta ee buurta degan waxaa la yidhaahdaa ba Abakor, Abakor Looge Muuse Cabdallo, waa qolada Cera yahay. Qoladaas halkan waxaan u mariyaan caaqilkoodiina la hadlay. Cero maalkiinii baa ku dhammaaday, Garxajis oo dhan maalkiisii baa ku dhammaaday, dhulkaana la jiiday, dhulka isagii carruurtiiba rasaas baa lala dhacay, sharaftaa laga qaaday. Kuwan baa u hiilinaya. Habar oo laba jabhadood bay leedahay, mid Gabiley fadhiday, mid Berbere laga sameeyey iminka. Habar Jeclana jabhad bay leedahay. Sidee laydin yidhaahdaa idinka jabhaddiina soo xareeya? Way fahmeen dhallinyaradii. Intay la soo hadashay waa mahadsantihin, inta dareenkaa ila qaaday waa mahadsantihin, inta igu tidhi caloosha ii wanaajisay ee niyadda ii wanaajisay waa mahadsantihin, inta dadkooda iyo sharaftooda iyo soomaalinimadooda iyo maxay ahatay dhiiggooda maxay ahatay gartay ee ila dareenka ahoo waa mahadsantihin. Waxaan iyagana leeyahay in yarbaa cagaha ku haysaan baa sharaftiina aakhire iyo ifkaba iyo intaa nooshihiin, hablihiina iyo dumarkiina iyo hablahaa dhasheen iyo kuwa idinla dhashay iyo kuwa hooyooyinkiina kuwa qabtaan, sharaftoodu maanta intaasay ku xidhantahay. Inantiin waa guur beelaysaa. Way garteen maanta dhalinyaro fara badan, ballanqaadna way ii sameeyeen. Inta labaclabaclayaasha ahow iska doonta quruska ka dhex baxo, iskaga taga dhalinyarada haddaydaan doonin inay idin laayaan. Waxba uma noola 30 sano, 15kii sannadood u dambeeyey waa dadkaa laga xaadhay wax walba ee daawanayay uun. Ma yeelayaan kuwani maanta, way ii ballan qaadeen. Waxaa leeyahay qoladii Garxajisoona iska farxa maanta, sidaan u faraxsanay ila farxa. Ballanqaadkaas dhallinyaradii intii dhiigga lahayd qaar dhusdusaya oo maxay atay qurus ku noola intani u nooshahay waa la soo sheegayaa. Waa ognahay inay isku dayeen toddobadaa habeenba si walba isugu dayeen Oo wixii yaraa loo soo dhiibay inay xalaashadaan oo kuwana dhiigooda ay ku xalaashadaan oo dhiigooda iibsadaan. Dan kama leh. Caruurtii baa la hadashay dhalinyarada, waxay dhahan war dhalinyarada la xidhxidhay iyo kuwa la laayay, kuwa la xidhxidhay, guddiday maxaa naga soo doonteen? 500 oo nin oo Garxajisa baa xidhane, sidaa noogu timaadeen annaga, si sidaa nagaga badbaadinaysaan haddaan naxaraysaan? Waxay dhahan waxba maaha Muuse, intaa waxba makara, intaa waynu uga hadhaynaa, wax kaloo weyn baa inoo jira bay dhahan. Dhalinyaro bay hadle, waxba maaha intaasi. Yani look halka la gaarsiiyey guddidoodii iyo madax dhaqameedkoodii. Mi inaga daay bayna intaa uu haysto, inta dambe ayaynu ka badbaadsanaynaa. Shoog bay wada qaadeen, madaxaa dawaamay, way leen gaadheen maanta. Anigu waan jeclaa, ma layn, anigu ma ogolin layn, laakiin in dhulka loogu daadiyo bahasha, dhulka loogu daadiyo, meel dhagaxle loogu daadiyo oo fi maxay tay dhagaxu meel walba hahey, meel walba waan jeclaa runtii, aad baan u jeclaa. Haddaan joogana waan samayn lahaa, Ilaah baa igoge. Ma toogteen, anigu waxba ma dilo, laakiin inaan dhulka ugu yaacin lahaa dhagaxa si finiinku celebration baan markaa samayn lahaa. Alle wixii Garxajiso halkaa ku jiro iska farxa caawa. Anigaa warkaa idiin keenay. Waa niyad xumaan maalmahan oo dhan, aad baan uga niyad xumaa. Waxaan ka niyad xumaa, aan aada uga niyad xumaa, iyagoo aan abaalkii dadkii u galay ee Harti aan celin, inay maxay tahay isdhiibaan oo mar dambe gumoobaan, in Soomaalida ka naxaysa ee ku faraxsan sharaftooda inay maxay tahay ay niyadda ka dilaan, inay ka dilaan niyadda oo ay maanta isdib gunnimo isugu dhiibaan, dadkaa og tihiin isu dhiibaan oo ay dib ugu noqdaan, ayaa runtii dareen aada u qadhaadh ahaa inay dadkooda niyaddooda ay maxay tahay ay maxay tahay dhulka jiidaan oo maxay tahay musqul kula galgashaan. Qaar badan baa diiday. Iyagana waxaan leenahay wax laaliya maanta wax idinka maqnaanaya ma jiro, dadkiina idinku filan aa u heeliseen. Xisbi ma dagaalamaysaan, sharaftiinii iyo qadarintiina iyo xaqiina u dagaalamaysaan. Wuu iska fuuli marka power waa Africa. Niman as ciidan lahayn ama xoog lahayn Africa ma fuulo meel, waxba looma ogola Africa. Horena waan idinku sheegay, taas waa ay ciidanka u samaysteen, ay ciidanka u xejisteen, ciidanka idinka idinka dhameeyana idinka mastaafuriya simply. Waa taa, nimaan xoog lahayn Africa yaa wax weydiiya? In badan baa dhowr iyo toban sannadood baan idinku lahaa, maalintuu Cirri u socday doorashadan kuna war ciidan samayso haddaad doonayso inaan lagu dhicin oo lagu boobin. Waxaan uga socdaa dadka Soomaaliyeedna way ku faraxsan yihiin, way ku farxayaan in dulmigaa Hargeysa aad diidaan, inaan iyo dulmiga laydinku hayo dadka Soomaaliyeed. Aad bay inta ila soo hadashaa aad bay uga warwar qabaan, aad bay uga warwar qabaan. Dhallinyaradiina fiican ee Soomaalinimada jecel, siyaasiyiintii Soomaalinimada jeclaa, haddaa dhallinyarada, weliba dhallinyarada jabhadda, ay idinma lihi Soomaali weynba taga iyo waxaa idinma lihi, anigu idinma odhanayaba, laakiin ogaada inaad Soomaali un tihiin. Idinkaa siyaasaddiina iyo sidaad doonaysaan yaqaanaa, laakiin inaad dulmigaa diidaan Soomaali nacaybka ah ayuunbaan anigu ayaanbaan garabka idinla qabanaya. Wax kastoo Soomaali idinkaga xidhan waa ogtihiin inaan dhammayn karayo, waa ogtihiin inaan Soomaalida wixii dareen Soomaalinimo ku jirin waxba iga diideen, waa ogtihiin. Halkaa dhaafin maayo iyada arrinkaas isagaa, lakiin waxaan leeyahay dhallinyaradaasi muhiimaddu waa inaad dulmigaa Soomaalinimo magaceedii dilay ee dadnimadii dilay ee dad caruur iyo dumar jeelasha uga buuxaan boqolaali because of calan Soomaali, kalar Soomaaliyeed baad qaatay. Baleg dadka Soomaaliyeed eeg, baleg gaariga booliiska ahi wuxuu leeyahay rinjigii Soomaaliya. Daawada Hargeysa qofka lagu sidana waxaa lagu soo qabtay mare buluuya ayaad xidhatay ama camal calan Soomaaliyeed baa lagaaga shakeeyo lagu gawaadhidooda booliisku booliiskay kalarkii Soomaaliyeed bay leeyihiin. Baasaboorkii oo labadii shabeel hareera kaga dhistay calankii Soomaaliyeedna isteeshinka Hargeysa hortiisaa lagu bixiyaa. Inay yaroo jeegaan 350 ka siiyaa dhib dadkan see loo galay. Shalayna waxay ka soo dejiyeen diyaarad calankii Soomaaliyeed kusoo wareeyeen iyo dad Soomaaliyeed oo iririisma ay awrka ku kicinayeen bay kasoo dejiyeen. Dhalinyaradu aad bay fahmaysaa, boqolaal baa ugu xidhan waxaas Soomaaliya tagtay iyo Muqdishoa tagtay. Shalayna waxay kasoo dejiyeen kuwii Muqdisho ka yimi iyagoo oo le irir oo xukuumadoodii dhannayd soo dhaweysay, madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, hooley hooley iyo ciidamadiisii iyagoo iririisam leh. Balse waxaan ogahay inanka yarka leedhaha Khaliif, leedhaha Khaliif ee baarlamaanka ah ee cas ee gaaban, yarkaa waxaa dhalay sida lay sheegay Habar Gidir.
Xaggaasaanu ka nahay, habrawadaa ka nahay ayaanu ka nahay. Macnaheedu maaha yani Hawiye ama Habar Gidir baa iyo ayeeya aan dhiig ku leeyahay, isaguna ku leeyahay maaha. Macnaheedu dhiiggaa uu qofku wato ee Soomaalinimada uu ku wato ayaan laga jari karin, oo dareenkaasaa ayaa ku gubaya. Qof Soomaalinimo neceb, calankii Soomaaliyeed ku tumanaya, dhiiggaa ku gubanaya. Maaha macnaheedu ciddaasaana dhashay. Dadka Garxajis la yidhaahaa 9 awow ama 10 awow bay isdhaleen. Dadkan la yidhaahaa Absame